Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya ee Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: waa kuma dalalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhaqaalaha la dultaagan ee ku qasbaya inuu ku dhawaaqo guniskutaag Puntland? Wakiilada beesha caalamka ee boorsooyinkooda xirxirtay ma loo ogolaan doonaa magaalada Garowe? Hay-adaha kale ee Puntland si madaxweynaha ma ku raacsan yihiin arrintan? Xiisada Galmudug oo mar kale cirka isku shareertay, waa tuma beesha markaan hogaaminaysaa xilka qaadista Qoorqoor? Madaxweyne Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta waxay ka wada hadleen arrin laba qodob ka kooban oo dhabarjab ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa ka jira in Madaxweyne Guudlaawe la siinayo lacag magdhowa oo xilka uu ku bedelanayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabayaa guluf ka dhan ah qaar ka mida safiirada dalalka caalamka ee ku sugan Soomaaliya. Ballanqaadka uu sameeyey James Swan iyo tallaabooyinka iska soo horjeeda ee ka soconaya dalalka deriska laha Soomaaliya. Intaa daawateen waa qayb ka mid a qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kalena dhinaca Facebooka isla sidaa oo kale ayaad nagala socon kartaa. Aanu ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya xog muujinaysa dalal dhowr ah oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku qasbaya inuu ku dhawaaqo guni iskutaag, kuwaasoo bixinaya dhaqaalo malaayiin dollara, isla markaana u dhigma lacagtii kaga baxday doorashadii uu dhowaan ka qaybgalay iyo sidoo kale guuldarooyinkii. Madaxweyne Deni ayaa la xaqiijiyey in uu heli doono lacagtan aadka u badan haddii uu ku dhawaaqo guniskutaagga Puntland oo looga bedelanayo lacag aada u badan. Dalal badan ayaa la aaminsan yahay in ay dabada ka riixayaan qorshahan, islamarkaana ay ka leeyihiin dana kala fogeyn Soomaalida, inkastoo shacabka iyo hay-adaha kale ee dowlad goboleedka Puntland arrintaas aynan haba yaraatee rumaysanayn, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah ay yihiin dadka lafdhabarka u ah midnimada Soomaaliyeed. Waxaa jira dadaalo badan oo dhinaca madaxda qaarkood ay sameynayaan. Xog soo baxaysa ayaa tilmaamaysa in dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale dalal Kenya ay ka mid tahay oo ka tirsan gobolka ay dabada ka riixayaan wejiga labaad ee kala jebinta Soomaalida, iyadoo weliba qorshihii hore uu ahaa mid lagu doonayay in Somaliland si toosa ay kaga go'do, kaasoo hadda heer gabagaba u maraya dalalka wada. Madaxweyne Deni ayaa la xaqiijiyey inuu helayo lacag ka badan 1 bilyan oo 1.5 bilyan, islamarkaana uu doonayo in uu ku bedesho ku dhawaaqista arrintan. Dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa dabada ka riixaya, doonayana inay si rasmiya u taageeraan haddii Puntland ay guniskutaag ay ku dhawaaqdo. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in laga hortago tilaabo walba oo Soomaalidu ay ku heli karaan fursad ay ku midoobaan, iyo sidoo kale in lasii kala fogeeyo Soomaalida inta dalalka hadda waa inta hadda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka is haysta, si aan fursad loogu helin in qeybaha kale wadahadal lala sii galo. Sidoo kale, arinta ugu muhiimsan ayaa ah in dalal dhaqaale dana dhaqaale ay leeyihiin dalalkan, islamarkaana dagaal toos oo xagga dhaqaalaha ay doonayaan in ay meesha kaga saaraan dadaalada Soomaalidu ay wado. Madaxweyne Deni ayaa la rumaysan yahay in uu horay dalalka qaarkood uga dalbaday taageero dhinaca hogaanka ah oo haddii uu ku guuleysto wax badan uu kala shaqeyn doono. Markii uu ku guuldareystay doorashada madaxweynahana, waxa uu dib ugu soo laabtay Puntland, balse dalalkan ayaa helay fursadan kale oo ay Siciidana kusii wadi karaan saaxiibtinimadiisa. Qaar ka mid a shacabka magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Puntland ayaa arrintaasi waxay ku tilmaameen mid aan haba yaraatee macquul ahayn oo aan ka imaanin maskaxda madaxda Puntland. Balse sida xogtu ay tilmaamayso, arrintan dadka qaarkood waxay rumaysan yihiin in suurtagal ay tahay, islamarkaana laga yaabo in Madaxweyne Deni marka lacagtaasi faraha badan ay gacanta u gasho uu halkaa kaga dhaqaajiyo, islamarkaana mowqafkiisa uu bedelo. Qaar ka mid a siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan madaxtooyada ayaa tilmaamay in haddii ay arrintaasi jirto ay suurtagal tahay in madaxweynuhu uu qaadanayo un lacagahaas oo dalalka shisheeye uu doonayo inuu ka xayuubsado. Kulan ay wada yeesheen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo dhabarjub ku ah dadaalka ay wado dowladda federaalka. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu kula dardaarmay inuu xoojiyo dadaaladiisa uu ku garab taagan yahay qorshaha gooniskutaagga Somaliland, iyo sidoo kale in dalalka gobolka guud ahaan laga dhaadhiciyo in ay aqoonsadaan Somaliland.
Waxayna ka wada hadleen qorshaha dowladda iyo sidoo kale qiimeynta la sameeyey ee ku aadan in Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka galbeed ee qaaradda Afrika, oo ay sidoo kalena kusoo biirtay Koonfur Afrika iyo Maraykankuba, ay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii Somaliland si rasmiya waddan loogu aqoonsan lahaa, dunida kalena ay la mucaamili lahayd. Sidoo kalena waxay labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo la xiriira iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo amniga, iyadoo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ballan qaaday in inta xilka uu hayo uu garab taagnaan doono Somaliland, sidoo kalena uu saxiixi doono heshiisyo dhowr ah. Waxaa arrimaha ugu muhiimsan ka mid ah in la dhiso dhismo weyn oo noqonaya safaaradda Somaliland ee magaalada Nairobi, iyo sidoo kale in si toosa loo bilaabo arrimo la xiriira horumarinta dhaqaalaha, sida xoojinta dhoofinta qaadka iyo arrimo kale, iyo iskaashiga dhinaca duulimaadyada. Xiisadda maamulka Galmudug ayaa u muuqata inay mar kale cirka isku sii shareereyso, iyadoo markan ay soo ifbaxayaan tillaabooyin kale oo muujinaya in qaar ka mida beeluhu ay hogaaminayaanba markan tillaabooyinka xilka looga qaadayo. Sida uu sheegay mid ka mid a xukuumadda Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, beesha madaxweynuhu uu kasoo jeedo xilligan ayaa hogaanka u haysa dadaaladii ugu dambeeyey ee ka soconaya deegaanada Galmudug, islamarkaana la doonayo in Madaxweyne Qoorqoor xilka looga dejiyo. Waxa uu baaq u diray beesha Cadaado, islamarkaana uu ka dalbaday in arrintaas ay hoos u dhigaan, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajoodba lagu dhameeyo wixii siyaasiyiintu ay wadaan ee ku aadan duminta maamulka. Faafaale oo ka tirsan xukuumadda Galmudug ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid la yaab iyo sidoo kale amakaaba ku noqotay maamulka, mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka, in mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Galmudug ay xilligan hogaanka u hayaan duminteeda, iyadoo arrintaas haddii lagu dhaqaaqana ay adag tahay si looga soo kabto. Maxaa ka jira in Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen lacag magdhow ah looga bedelanayo xilka? Waxaa soconaya dadaalo ay wadaan siyaasiyiin dadaal badan ku bixinaya sidii Madaxweyne Guudlaawe uu meesha kaga bixi lahaa, iyadoo aan la xiqirayn islamarkaana aan laga tillaabsanaynin tillaabooyinka horseedi kara ballanqaadyadii uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ballankabax ku noqon kara dowladda iyo dowlad goboleedyada, iyadoo weliba markaana la tilmaamay inuu socdo dadaal loo siinayo islamarkaana lacag magdhowa oo ku aadan lacagihii kaga baxay inta hogaanka uu hayay iyo sidoo kale intii uu doorashooyinka hayayba, in la doonayo in lacag ahaan loogu bedelo dadaaladii uu sameeyey, iyadoo weliba si nabada looga dalbanayo inuu xilka iskaga dego. Waxaa siyaasiyiintani ay yihiin kuwa inta badan ka goosaysta xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaas, xildhibaanaha heer federaal iyo siyaasiyiin kale oo xilal horey uga soo qabtay dowladda dhexe, kuwaasoo xilligan u jihaystay dhinaca Hirshabelle. Magaalada Jowhar ayay dhowaan ka bilaabanayaan dadaalada, iyadoo sidoo kale la doonayo in maalmaha ciidda kadib ay si toosa u bilaabato hawsha ku aadan ka takhalusida Madaxweyne Guudlaawe haddii uu ku dhaga adeygo islamarkaana uu sii haysto xilka. Waxaa jiray in dhowr jeer loo ballan qaaday islamarkaana lagu wargeliyey in uu xilka iska soo wareejiyo, isaga oo marmarsiyo ka dhiganaya hanaanka doorashooyinka iyo jihayntooda in ujeedkiisu ahaa. Waxaa soconaya dadaalo uu sameynayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee kuna aadan habka ay tahay in wakiilada beesha caalamka iyo dalalka kale ee daneeya Soomaaliya ay ula dhaqmaan madax banaanida iyo jiritaanka wadana Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadaalka uu sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qotoma sidii wakiilada beesha caalamku ay u ilaalin lahaayeen madax banaanida iyo jiritaanka wadan ee Soomaaliya, iyadoo weliba laga fogaanayo in dalalka qaarkood wakiiladoodu ay aadaan meelo khatar gelinaya jiritaanka iyo midnimada bulsho ee Soomaaliya. Waxaana xogtu tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday tallaabooyinka ay qaadeen qaar ka mida dalalka gobolka, kuwaasoo doonaya xilligan in si toosa loo kala jebiyo Soomaaliya, islamarkaana ay noqoto dalal kala madax bannaan. Dadaalada uu sameynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in si toosa loola socdo dhaqdhaqaaqa qaar ka mida safiirada iyo diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, islamarkaana loo arko qaarkood inay khatar ku yihiin danaha Soomaaliya. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayay kulan gaara ka yeesheen arrintaasi, wuxuuna ku wargeliyey in beesha caalamka oo ay ugu horeyso Qaramada Midoobey laga doonayo in ay ilaaliso madax banaanida iyo jiritaanka wadan ee Soomaaliya. Waxauna sidoo kale ku wargeliyey in Qaramada Midoobey ay gacan ka geysato in laga hortago tillaabooyinka khatarta gelinaya midnimada bulsho ee Jamhuuriyadda Federaalka, maadaama qaar ka mida dalalka quwaduhu ay ku dhex milmeen loolanka heer gobol ee u dhexeeya dowladaha waaweyn oo isku haya dalalka qaaradda Afrika, kuwaasoo dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba intaan Markaana xurguftu ay ka dhexayso, islamarkaana si toosa ay u taabanayso dalalka Afrika oo u muuqda inay markaan ay yihiin maxaabiista dalalka waaweyn ay dusha ka eeganayaan. Si walbaba ha ahaatee, kulamada ka socda magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo soo gabangabeynaya islamarkaana diiradda saaraya guud ahaanba kala aragti duwanaanta wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa arrimahan kaga wada hadlaya. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan, sidoo kale gambalaalka furalena wadeeg saaxiibada kale. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, siiba wararka ugu saameynta badan ee la xiriira dhinaca arinta Puntland madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale arinta dalalka caalamka iyo kulamada ka socda Muqdisho. Nabadgelyo.